Xaalad caafimaad ayay soo gelaysaa, waa issoo taraysaa, caafimaadkeeda okay waaye. Balse gabagabadii ayaa gabadhii waxaa laga waayay xataa lugaheeda in ay ku istaagto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maxaa idin hayaa? Maanta maxaa idin hayaa? Waxaa idin hayaa hee dowladda Indiya oo ceebowday, dowladda Indiya oo ceebowday. Dhankee ka ceebowday? Laakiin dhankee hee ee ka ceebowday? Horta taas meel ha inoo taalo. Asxaabtayda ku xiran Sheekayar Official JK channelkiisa, yaakhay fiiri, canshuuraa jira, war waxaa jira macnaa xaq laisku leeyahay. Aniga xaqayga maa isiisiin, walaalayaal? Ilaa aan ka qayli ma igaarsiiyeysiin xaqayga? Taabashada waa maa taabatiin. Warniyo saa isku dhaama. Anigana Bollywood gal, war Soomaaliya tahay ka bax alii dho, maya, xoog inaan ku gala idin kale, war aan idin soo aruuriyo, diyaara aan raaco oon boco waca qarashkaas ama iga dhiiboosiin. Marka kan ii taataabta ya waa ii taaboosaa miya? Kaligaa maa taabee? Marka cidda dhan taaba dheeno. Okay, waa tahay. Dowladda Indiya oo ceebowday, waxayse ku ceebowday dowladda Indiya dhanka daawada, dhanka siyaasadda maaha, dhanka dagaalka maaha, dhan kale maaha, waa dhanka daaweynta aktarada caanka ah oo weliba cudurka faraha halista ku haya Indiya oo ah kansarka. Allahuma najina, allahuma najina. Hena Khan oo arrinteeda laga soo dayrinayo isbitaalka ugu weyn Indiya oo dowladda ay ku faanto, oo dowladda ay tiraahdo dal iyo dibad dadka joogaan isbitaalkaana lagu daaweynaa, cuduraa lasoo afjaraa, bu banaankaa lasoo istaagay, banaankaa lasoo istaagay. Dowladda Indiya ceebteeda ayay qarinaysaa, balse waxyaabo qaar waxaa jiro adiga haddii aad qarisa xataa soo ifbaxayo. Hena waxay noqotay qofta keliya dowladda Indiya daaweynteeda ay ku ceebowday, misna ayse wax ka qaban weysay. Hena Khan oo muddo fara badan la daalaadhacayso cudurka kansarka, allahuma najina, ayaa beryihii horey daawooyinkeeda iyo sida loo xanaaninay ayaa waxay ahayd si caalami ah, misna la dhahayay amaba la dhihi karay xoogaa yar xaalad caafimaad ayay soo gelaysaa, waa issoo taraysaa, caafimaadkeeda okay waaye. Balse gabagabadii ayaa gabadhii waxaa laga waayay xataa lugaheeda in ay ku istaagto. Waad ogeedeen wararka idin soo gudbinayay, ayada ayaa ka hadli jirtay, ayada ayaa waxa dhihi jirtay: "Aniga faniskayga waan ku kalsoonahay, aniga nafteyda waan ku kalsoonahay inaan tanka kacayo." Balse hadda afkiibaa juuqda gabay. Hena Khan ayaaba waxaa la gaaray in xataa raashinka lagu siiyo songada la gelinayo sanka. Sidaas darteeda dowladda Indiya waxay isku dayeysaa in waxyaabo badan ay dadaboosho. Agtaro caan ah oo weliba ka mid ah saaxiibka aadka ugu dhow, misna guurkeeda lagu ballamay, Rocky Aswal ayaa afka furtay. Rocky Aswal asagana waa wiilashan da'da yar, balse hantida xoogaa yar uu iska haysto. Wuxuu yiri: "Xaaskayga mustaqbalka ayay dowladda Indiya ku ceewowday in ay daaweyso. Hanti lama baqiilin, weji lama baqiilin, magac lama baqiilin. Aktarada Bollywoodka dhan ayaa kasoo qayb galeen, ayaa waxay dhaheen in gabadhana la badbaadiyo ayay muhiimadeynu tahay, haddii hanti ay ahaan lahayd, haddii magaca anaga aan wadanano nagu qiimeynay ay ahaan lahayd, iyo haddii wax walba ay ahaan lahayd." Balse Ilaahay wax wata, adiga wejigaaga iyo waxaaga wax laga faa'iidaya male. Laakiin Rocky Aswal ayaa wuxuu u go'aansaday dowladda Indiya oo ku yiri, asigoo afkiisa sii furanayo mar la wareysanayo, ku yiri: "Daaweyntu xaaskayga mustaqbalka dowladda Indiya, siiba cisbitaalka ugu weyn dalka Indiya, ay ku fashilantay. Anigana markaan waxaan go'aan ku gaaray in aan dalka Maraykanka u qaado amaba wadamo kale ugu horeyn." Balse wuxuu soo carabaabay in uu dalka Maraykanka ka dejinayo Hena Khan, kadibna lala tacaali doono.
Balse actara qaar ah ayaa jiro, macnaa atarooshooyin ayaan ka wadaa, sida Mahima Chaudhry iyo gabar kale oo daaweyntoodii ay ku guuleysteen dalka Indiya oo kansarkaas lagu daaweeyey. Mahima Chaudhry mar la wareysanaya ayaa waxay tiri: "Rocky Aswal walaalkayga, haddii qof ay u qoran tahay in uu noolaado, wuu noolaanayaa. Haddii ay u qoran tahay in la daaweeyo, waa la daaweynayaa. Balse ka waran halka adiga dalkaaga aad ka cararayso, dal shisheeye aad geynaysa gabadha, haddii halkaas ay ku geeriyooto, bal ka waran?" Asagana kama waalinine, warka waxa u dhigay wuxuu yidhi: "Intii liigu dhihi lahaa Rocky Aswal wuxuu ku haleynayay gabadha gudaha Indiya in lagu daaweeyo, asigoo hanti leh, asigoo magac leh ayuu dhaqdhaqaaq kale samayn waaye, xataa meel kale wuu u qaadi waayey. Haddii aan u qaado, aan geeyo, xataa nafteeda ay go'do, dadaalkeeda waa dadaalkeygii waa mid muuqda oo dadka dhan ay wada arkayaan iyo waalidiinta gabadha dhaleen. Balse haddii aan meesha ku hayo, waxaa lay arkaa," uu yidhi, "qof gabadhaba dhibkeeda uusan ka naxaynin." Waana sax, qofka hadduu hal meel keliya uu ku hayo, qofka buka boqolaa u talisa. Wuxuu yidhi: "Aniga waa qofka keliya aan iska calmanin dunida, misna aan ku ballanin in aan isguursano. Guurka ka horay dhibkan hadduu yimid, haddii aan waqti siiyey in dowladda Indiya gudaheeda, macnaha isbitaalka ugu weyn lagu daaweynayo, misna daawadii ay noqotay mid hoos u dhac ku imaanaysa mar walba, gabadhii xataa lugaheeda ay ku istaagi weysay, hadalkii laga waayey, wixii la siinayna sanka laga siinayo, yidhi, ilaa ay meesha ay ku nafbaxdo aniga ma sugaayey, waan qaadayaa." Waxaa la sheegayaa weliba in agtarada qaar ah ay ku gubaabiyeen Rocky Aswal in uu u qaado, xataa haddii Maraykanka ee waxba aysan ka qaban waayeen, ilaa iyo dalkaas Jarmalka ay u qaadaan, ayaga ay garab taagan yihiin. Ninka ugu horeeya oo sidaa dhahayo amaba oo garabkaasi hiil iyo hooba garab taagan waa sidaad ula socotaan, waa actarka caanka ah Salman Khan, oo hadda waqtil xaadirkaana ku soo biiray Rocky Aswal walaalkiisa, asagana oo weliba dhakhtar ah, balse dhakhaatiirta ayaa kala ah, waa mid cudurrada guuda iyo midna cudur gaar ah. Balse ninkan Rocky Aswal walaalkiisa waxaa la sheegayaa in uu dhakhtar u yahay dhanka indhaha iyo wadnaha, labadaas uu darsaday, balse uu taagan yahay: "Xirfadaydii haddii aysan ahayn middan, dadbaa jiro oo anaga nagu xiran, misna mar walba aan garab isa siino in aan dadkaas gaarsiino gabadhan, hiil iyo hooba diyaar aanu nahay." Hina Khan ayaa laga soo aad iyo aad loogu soo deerinaya, markee marba haddii adiga stagekii saddexaad aad marayso, waa nasiib iyo calaf in aad ka kacdo cudurkaas kansarka. Salman Khan ayaa wuxuu yidhi: "Wax badan, wax badan kansarkan dad badan ayuu baabi'iyey, balse anaga wax saameyn ah naguma reebin. Saameyntu waxay ka bilaabatay," ayuu yidhi, Tasha Kumar oo ahayd gabadhii kansarka u geeriyootay. Waa sax, dadka aan iimaanta lahayn markii ay arkaan qof cudurkaas u dhintay, naxtin iyo waxaa gelaysa welwel: heblaayo way dhimatay, tan amay ku soo socotaa, amay adiga kugu soo socotaa. Taasina iimaanka saxda ah qofka markuu leeyahay ma keenayso. Qofkan cudurkan waa sabab oo keliya, waqti ayuu leeyahay, waqtigiisa ayaa la gaaray. Cudurka gabadhaas u geeriyootay darteeda ayaa macnaha gabadhan ayaa waxaa loo aaneynayaa in ay istiri gabadhii stageka labaad joogtay oo saddexaad xataa aysan gaarin oo ku geeriyootay, adigoo stageka saddexaad ah maxaa kugu dhici kara? Oo weliba hadda hadalkii, raashinkii, biyihii ay qaadanaysay iyo xataa lugaheeda inay ku istaagta laga waayay. Hina Khan ayaa aad looga deyrinayaa, balse Rocky Aswal iyo walaalkiisa iyo ninka lagu magacaabo Salman Khan iyo agtaro fara badan oo aan lagu soo xusin meesha ayaa waxay taagan yihiin haddii ay noqoto xataa Maraykanka in aysan daawey weysay gabadhan, in loo qaadayo dhankaas iyo Jarmalka. Waa tahay, Jarmalka marka iyo Maraykanka waa la kala weyn yahay abo, waa la kala cilmi badiyaa. Maraykanka af ja macnaha waa u baxay magacaas maahane, daawooyin sax ah Jarmalka waa jiraa. Xataa waxaa jiray actor dhiiggiisa xataa la sumeeyey, kadibna Maraykanka la geeyey, meeshaas la geeyey oo wax laga qaban waayey, laakiin Jarmalka markii la geeyey, dhiigga dhan inta laga miiray, dhiig kale loo shubay. Jarmalka dadaal waa jiraa, laakiin qof socda yaa celi karaya? Qof boorsadiisa wato oo baxooyo, diyaaradiina ka coosa, yaa celi karaa? Cudurkaas dalka Indiya farakulul ku haya. Salman Khan wuxuu gaaray inuu dhaho dad badanaa ku baaba'een, laakiin saameynta oo hadda nagu yeeshay anaga ku ma lahayn, sababtoo ah gabadhii da'da yareed ba haddii baxday, walwal iyo waxmagal iyo cabsi. Abow, abow, cabsi akaa reebtay abow. Waa tahay, gabadha waa la qaadi rabaa. Marka Rocky Oswal dadaalkiisa waxaan leenahay mid lagu guulaysto ha u noqdo, iyo Salman Khan oo u taagan hoo iyo hiil intaba gabadhaas si loo badbaadin lahaa. Waan arki doonaa Maraykanka hadda ayagana guulaysan doonaan iyo in Jarmalka loo qaadi doono. Kolley waan u duceynaynaa. Mahadsantiin.